Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, arday, barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo idiin soo diyaarisa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadeenii Ingiriishka, Englishka ma Ingiriisida, fasalka sideedaad. Maanta waxaynu qaadan doonaa cutubka sagaalaad oo ku saabsan flood, oo ah fatahaadihii. Markaa waxaad la soo baxaysaan pageka 49aad ee buuggaaga Ingiriisiga daabacan. Sidoo kalena buuggaagii qoraalka ayaad isagana diyaarsan doontaa si aad cashirka ugu minguuriso haddii Alla idmo. Waaye, read waa akhri. Akhris wayn sameynaa. Marka hore intaa inoo qoran baan akhriyaya, dabeetana waan sharaxaynaa oo waan macnaynaynaa. A few years ago there were some terrible floods in the northwest of Somaliland. Power was staying with some friends in a village near Baki at that time. When Power arrived at his friend's village, it was raining heavily. There were puddles and mud everywhere. His friends lived near the river and they could see that the river was rising. "If the river rises much more, we will be in terrible," said his friends. Waayahay, casharkeenu sidaan hore u sheegnay waxa uu ku saabsan yahay, ka warramayaa flood. Flood waa fatahaadii. Marka ay roobku doo, had iyo goor webiyada iyo dooxyadu waxay sameeyaan fatahaado ayay sameeyaan, way fatahaan. A few years ago, sanado yar ka hor, there were some terrible floods, waxaa jiray fatahaado dhib geystay ama dhib leh, in north west of Somaliland, waqooyiga galbeed ee Somaliland. Power, ninka Power la yidhahdaa, was staying with some friends, waxa uu la joogay qaar ka mid a saaxiibadiis, in a village, tuulo, near Baki, u dhow Baki, at that time, waktigaas. When Power arrived, markii uu yimid Power, at his friend's village, xaafaddii ay deganaayeen saaxiibadii, it was raining heavily, roobku wuxuu u da-ayay si xooga ayuu u da-ayay. There were puddles and mud, waxaa jiray puddlesku. Roobku markuu doo, had iyo goor biyo fadhiisaduu sameeyaa, meela ay biyo fadhiistaan, kuwaasaa puddles layidhaha. There were puddles and mud. Mud waa dhiiqadii. Meel walba waxaa jiray biyo fadhiisino iyo dhiidhi, everywhere, meel kasta. His friends, saaxiibadii, lived near the river, ee ku noolaa webiga agtiisu. His friends lived near the river, saaxiibadii waxay ku noolaayeen webiga agtiisa, and they could see, way arki karayeen, that the river was rising, in webigu sare u kacay. Hadiyo goor marka roobabku da-aan, webiyadu waxay sameeyaan biyahoodii sare usoo kacaan oo banks of the river, webiga qarqarkiisa way soo jiidhaan biyuhu. Marka his friends, saaxiibadii, lived, ku noolaa, waxay ku noolaayeen, near the river, webiga agtiisa ayay saaxiibadii ku noolaayeen, and they could see, way arki karayeen, that the river was rising, in webigu sare usoo kacayo. If the river rises, webigu haddii uu sare usoo kaco, if the river rises much more, haddii webigu uu sare usoo kaco, we will be in terrible, dhib baynu gelaynaa, dhibaato ayaynu gelaynaa, said his friends, sidaa waxaa yidhi saaxiibadii. Haddii webigu sare u soo kaco, khatar baynu gelaynaa, bay yidhaahdeen. Okay, every evening, galab kasta, they listened to the weather forecast on the radio, waxay ka dhegeystaan saadaasha cimilada. Weather forecast waa saadaasha cimilada. On the radio, radioga ayay ka dhegeystaan. The news was bad, warku waxa uu ahaa mid xun buu ahaa, macnaha mid aan farxad gelin buu ahaa. The dooxa Hargeysa has begun, dooxii Hargeysa wuxuu bilaabay, to overflow, inuu ku qulqulo oo macnaha uu soo jabo, and some fields are flooded, beerihii ka ag dhowaana waxay noqdeen kuwo biyihii ku fataheen. If the rain continues, roobka hadduu sii socdo, there will be serious flooding, waxaa jiri doona fatahaado khatar ah. Every evening, galab kasta, they listen to the Radio waxay to the weather forecast, waxay ka dhegeystaan saadaasha hawada, saadaasha cimilada ayay dhegeystaan. On the radio, waxay ka dhegeystaan radioga. The news was bad and some fields are flooded. Qaar ka mida beerihiina waxay noqdeen kuwo ay biyuhu ku fataheen. If the rain continues, haddii roobku sii socdo, there will be serious flooding, waxaa jiri doona fatahaado khatar ah. What shall we do? Maxaynu samayn doonaa? Asked the villagers, wuxuu weydiiyey dadkii deganaa xaafadda. We must call a meeting, waa inaynu isugu nimaadaa shir, said Power, waxaa yidhi sidaasi Power. The villagers, dadkii xaafadda deganaa, met that evening, galabtaa way kulmeen, kulan bay yeesheen. You can either stay here, waa inaad halkan joogtaan, or hope, ama aad rajaysaan, that the rain stops, inuu roobku joogsado, or you can go to the town, amase aad magaalada tagtaan. Wuxuu soo jeediyeen markaa dadkii: you can either stay here, halkan waad joogi kartaan, or hope that the rain stops, ama waxaad rajayn kartaan in roobku joogsado, or you can go to the town, ama magaalada tegi kartaan. You will be much safer, halkaas waxaad ku ahaan doontaan kuwo ka nabdoon, in the town, magaalada. Macnaha marka loo eego xaafadda inaad degan tihiin, magaalada haddaad tagtaan waxaa ahaan doontaan kuwo ka nabdoon sida ay imika tihiin. You will be much safer in the town, magaalada waxaad ku noqon doontaan kuwo sida imika aad tihiin ka ammaan badan macnaha, said Power, sidaa waxaa yidhi Power. Oo inaga arkayna sawirkaa yare isugu yeedhay dadkii xaafadda. The next day, maalintii xigtay, Power helped, Power wuxuu caawiyey, the villagers, dadkii xaafadda deganaa, to leave the village, inay ka tagaan xaafaddii. They traveled, waxay ku safreen, either by bus, bas bay raaceen, or by lorry, amase waxay raaceen gaari weyn. They didn't take, may qaadanin, much luggage, shandado fara badan may qaadan, with them, iyaga macnaha may shandado fara badan may qaadanin. But they stored their belongings, waxyaabihii ay lahaayeen waxay ku kaydsadeen, on the top of the tables and chairs in their houses. Kuraastii iyo miisaskii yaalay guryahooda ayay alaabtii sii duldhigtay si aanay daadadku marka ay soo galaan uga qoynin. Waayahay. They stayed, waxay la joogeen, with their friends, saaxiibadood, and relatives, iyo qaraabadoodii, in the town, magaalada deganayd ayay markaa u tegeen. Xaafadii ay deganaan bay ka guureen, xaggii magaaladii bay tegeen markaas. Okay. That evening, galabtaas, the radio announcer, wariyihii, ninkii warka baahinayey, made, waxa uu sameeyey, a serious announcement, baaq ama jeedin buu jeediyey khatara, dhiilo sheegaysa macnaha, serious. Announcer, radio announcerku waa wariyihii, announcementkuna waa public statement, waxa weeyaan baaq ay markaa dowladdu soo saartay sheegayso. The dam at Jigjiga Yar, dhaamkii ku yaalay Jigjiga Yar, is in danger of breaking, wuxuu khatar ugu jiraa inuu jabo. If it breaks, haddii uu jabo, the water will flood, biyuhu waxay ku fatihi doonaan, all the villages, dhammaan xaafadaha, near the river, u dhow webiga. Okay. Power was very worried. Power wuxuu ahaa mid aada u werwersan. He decided to go with some of the villagers to try to make the dam stronger. Power wuxuu ahaa mid werwersan. He decided, wuxuu go'aansaday, to go with some of the villagers, inuu tago isagay wehelinayaan dad ka mid ah dadka xaafaddu, to try, si isugu tago dayo, to make the dam, sidii uga dhigi lahaa dhaamka, stronger, mid xoogan. They put logs, waxay dhigeen jirido waaweyn oo go-an, and bags of earth, iyo kiishash ay ku jirto ciid, around the dam, dhaamka hareerihiisa ayay dhigeen. But the water continued, laakiin biyihii waxay sii wadeen, to rise, inay sare u kacaan. They were afraid, waxay ka baqdi qabeen, that the dam would break, in uu dhaamku jabi doono ayay ka cabsi qabeen. There is an old couple, waxaa jiray lamaane da-ah. Couple waa lamaanihii. There's an old couple, waxaa jiray lamaane da-ah, who are still in their house, kuwaasoo weli joogay gurigooda, by the dooxa, u dhowaa dooxa, said one of the men, ragga mid ka mida baa sidaa yidhi. They did not move to the town, umay guurin iyagu magaalada. Power was very worried, Power wuxuu ahaa mid aada ugu warwarsan, if the dam breaks, haddii dhaamku uu jabo markaas. They will certainly be drowned, iyagu hubaashii way qarqoomi doonaan. They will certainly Be drowned, iyagu hubaashii way qarqoomi doonaan, way qarraqmi doonaan. He said, sidaas buu yidhi. Power baa odhanaya. Okay. Power jumped, Power waxa uu ku booday, into a rowing boat, doonidan yar ee saxiimada ah ee lagu kaxeeyo seebabka, and started rowing hard, wuxuu bilaabay inuu si adag u kaxeeyo saxiimadii. "I must save those people," waa inaan badbaadiyaa dadkaas. "They are in great danger," waxay ku jiraan khatar bay ku jiraan weyn. The water, biyaha, in the river, webigu, was very high, aad bay u sarreeyaan. Soon, si dhaqsa ah, Power could see, Power wuxuu arki karayay, the old couple, lamaanihii da-da ahaa. They were standing, waxay iyagu taagnaayeen, outside, dibadda, their house, gurigooda, looking, iyagoo eegaya, at the river, webiga. They looked very frightened, waxay u muuqdeen kuwo baqdinaya, baqanaya macnaha, ama kuwo cabsanaya ayay u muuqdeen, ama kuwo argagaxsanaya u muuqdeen. They looked very frightened, kuwo aada u cabsanaya ayay u muuqdeen. Okay. Suddenly, si lama filaana, there was a very loud crash, waxaa mar qura la maqlay burbur, cod baa la maqlay, and then a huge roar, waxaana ku xigay cod weyn oo ka dambeeyey. Roar had iyo goor waa codka libaax oo kale ayaa laga yaqaanaa. Marka cod waa deep roar ama huge roar, cod xooga ayaa ka dambeeyey oo ay maqlayeen. Haddana markii burburkii dhacay, codkaa ka dambeeyey bay maqlayeen xoogaa. Power could see, Power wuxuu arki karayay, huge wall of water, gidaar weyn oo biyo ah, rushing towards him, oo usoo cararaya ama usoo ordayay xaggiisa. The dam had burst, dhaamkii ayaa markaa jabay, dhaamkii baa jabay. Power rowed, Power, wiilkii Power, rowed with all his strength, waxa uu usoo kaxeeyey doontiisii yarayd isagoo macnaha xooggiisii oo dhan adeegsanaya, towards the couple, xaggii lamaanaha. The water, biyuhu, was already up their knees, waxay joogeen jilbahooda lamaanaha, odaygaa iyo islaantaa da-da ah. Biyuhu waxaabay gaadheen markii horeba jilbahooda. He grabbed them and pulled them into the boat, uu soo jiiday. Grab, grasp, macnaha grasp iyo grab waa isku macno. Halkaa intuu qabtay ayuu kusoo tuuray doontii. And pulled them, waxaanu usoo jiiday, into the boat, xaggii doonta. Just as they got into the boat, markii ay soo fuuleen, ay soo galeen doontii, the huge wave, mawjadii weyneyd, reached them, way soo gaadhay iyaga. Doontii waxaa saaran lamaanihii, the old couple iyo Power baa saaran. Markaa markii uu kusoo riday doontii, laash saxiimadeedii kusoo riday, waxaa soo gaadhay mawjadii weyneyd. Okay. The boat was lifted high onto the wave, waxay ahayd mid ay mawjadu xaggeeda sare geyso doontii. The water carried the boat down the river, biyihii waxay u qaadeen doontii xagga webiga. "Hold tight," xejista, shouted Power, sidaa waxaa ku qayliyey Power. The boat bounced, doonidii waxay ahayd mid ku dhacda oo kasoo booda. Bounce waa marka shay meel ku dhaco haddana uu kasoo boodo. And rushed and spun, doontii waxay ahayd mid intay ku dhacdo haddana kasoo boodeysa si dhaqsa ah, isla markaana isku wareegeysa. Spun waa to turn rapidly, waa marka aad si spin weeyaan ereygu, lakin imika halka waa pastkii, waa spun. Marka si dhaqsaabay doonidii isugu wareegeysa, iyadoo intay ku dhacdo haddana soo boodeysa, macnaha mawjadaa wareejinaysay. Through the water, biyaha dhexdooda. It was out of control, waxay ahayd mid maamulkii ka baxday oo macnaha aan lagu wadi karaynin sababkii uu ku waday Power, laakiin biyihiibaa iminka maamulaya oo maamulkii uu Power maamulayay way ka baxday. The water spread, biyihii way ku faafeen, all over the land, dhammaan dhulka korkiisa oo dhan ayay biyihii ku faafeen. Okay. Finally, ugu dambeyntii, after about an hour, saacad wax ku dhow, the boat slowed down, doontii waxay noqotay mid hoos soo degtay xawaaraheedii ama socodkeedii biyuhu ay wadeen. They were all very relieved, waxay ahaayeen iyaguna kuwo nastay oo macnaha cabsidii iyo argagixi uu ka baxay.
Waayahay, was the most frightening day. "It was the most frightening moment of my life," said the old woman. Islaantii baa markaa waxay tidhi, markii cabsidii Ilaahay ka bacday ay yimaadeen markaa berrigii, dhulkii qalalna ay yimaadeen, "Waa maalintii iigu cabsida badnayd noloshayda." "It was the most frightening moment of my life," waa waqtigii ugu cabsida badnayd noloshayda, said the old woman, waxaa tidhi islaantii baa tidhi sidaa da-da weyneyd. They got out the boat, waxay kasoo daadegeen doonidii, onto the dry land, waxay yimaadeen dhulkii engegnaa. "Don't worry, ha warwarin," said Power. Said Power baa sidaa yidhi. "We are safe now," imika waynu nabdoonnahay, wax dhibi ma jirto. "Thank God," Alle u mahad celiya markaas oo Ilaahay u mahadnaqa buu leeyahy, mar haddaynu soo badbaadnay oo aynu ka soo baxnay dhibti. Arday, maanta deriskeenii cutubkii sagaalaad intaas inoogu dhan yahay. Waxaa ku jira laba exercise baa ku jira, sidaad arki doontaan buuggiina daabacan. Labadaa exercise oo aad ka shaqeyn doontaan, mid waxa uu ku saabsan yahay, waxaad dooranaysaa waa matching, oo waxaad dooranaysaa weedha saxdaa ama sentenceka saxdaa ayaad ka dooranaysaa oo aad ka shaqeyn doontaa kaas. Kalabaadna waxa weeyaan waxaad dooran doontaan labada erey ee either iyo or ayaa lagu kala buuxinayaa sentenceyada kuu qoran. Markaa pageskay ku yaalaanna waad arki doontaan, iyagana waad ka shaqeyn doontaan haddii Rabbi idmo. Intaynu deriskan deris lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.